Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiis ah, bisha Februarina waa 10, sanada 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a deegaan ku yaala Axmaarada oo maanta gubanaya, madaxda diimaha Tigreyga oo mamnuucay in lagu hadlo luuqadda Axmaariga, iyo madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar oo diiday inuu mar kale kasoo muuqdo maxkamadaha Itoobiya. Faahfaahinno dheeraada oo kasoo baxaya qarax goordhoweyd ka dhacay afaafka hore ee madaxtooyada Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay deegaan ku yaala gobolka Axmaarada ayaa maanta dab la qabadsiiyey kadib markii la sheegay in halkaasi ay ka dhaceen isku dhacyo dhanka dadka deegaanka ah, islamarkaana lasoo dhexgalay deegaanka Axmaarada. Shaki badan ayaa ka jira deegaanka Axmaarada baryahanba, iyadoo lagu tuhunsan yahay in qaybo ka mid ah kooxda TPLF-tu ay baryahanba ku dhuumaaleysanayeen gudaha gobolka Axmaarada, iyadoo kooxahaasi qayb ka mid ah ay weerar ku qaadeen magaalada Gondar, halkaasi oo ay kala baxeen qaar ka mid ah maxaabiistii ku xidhnaa police station halkaasi ku yaalay ama saldhig booliis oo halkaasi ku yaalay. Waxaana lasoo tabinayaa in kooxahaasi ay weli qallaaso ka wadaan gudaha gobolka Axmaarada. Maantana waxaa lasoo tabinayaa in la qabadsiiyey dab kaymo ku yaala halkaasi, islamarkaana ay lahaayeen deegaanka Axmaaradu. Waxaana la sheegayaa in deegaankaasi oo ballaadhan islamarkaana ay dad fara badan oo Axmaara ah deegaan ku leeyihiin, haba ahaadaan dad reer guura ahe. Waxaana halkaasi ku dhaqan dad fara badan oo Axmaara ah oo xoolo ku haystay kaymahaasi. Waxaana lasoo tabinayaa in khasaaro ba'ani uu halkaasi kasoo gaadhay dadka deegaanka ee halkaasi ku dhaqnaa. Waxaa la arkayay kaymo ballaadhan oo gubanaya, islamarkaana ciidamada dowladda Itoobiya ayaa halkaasi gaadhay oo dabkaasi isku dayay inay damiyaan. Lamana oga cidda sida rasmiga ah dabka u qabadsiisay kaymahaasi, iyada oo tuhunka jira uu yahay in kooxa kasoo goostay kooxda TPLF-ta islamarkaana ku dhuumaaleysanaya gudaha gobolka Axmaarada ay dhibaatooyinka halkaasi ka dhacayo ay geysanayaan. Mana jirto ilo wareedyo xaqiijinaya arrimahaasi. Waxaana lasoo tabinayaa in baryahanba ay ka jireen dhibaatooyin dhanka ammaanka gudaha gobolka Axmaarada, iyadoo deegaanka Axmaarada uu ku sugan yahay madaxweynaha ismaamulka Oromiya, islamarkaana halkaasi uu gaadhsiiyey deeqo fara badan oo uu ka keenay deegaanka Oromiya, islamarkaana uu sheegay in deegaanka Axmaarada ay ku taakuleynayaan oo xilligan laftirkiisu wajahaya dhibaatooyin dhanka abaaraha iyo weliba dhinaca barakaca dadka laga soo barakiciyey xuduudaha u dhexeeya Tigreega iyo weliba Axmaarada, oo dagaalo xoogan halkaasi ay ku dhex marayeen bilihii lasoo dhaafay iyaga iyo kooxaha TPLF-ta. Waxaana weli ka jira deegaanka Axmaarada dhibaatooyin dhanka ammaanka ah oo mar walba ay dadkaasi deegaankaasi wajahayaan. Dhanka kale, madaxda diimaha ee gobolka Tigreega ayaa mamnuucay in lagaga hadlo kiniisadaha ku yaala gobolka Tigreega luuqadda Axmaariga oo ay isticmaali jireen muddo dheer. Waxaana ay sheegeen in xilligan laga bilaabo aan loo baahnayn in la isticmaalo luuqadaasi, cid kasta oo isticmaashana ay dembi ku tahay in luuqadda Axmaariga ay isticmaasho. Colaadda dalka Itoobiya ee u dhaxaysa Tigreega iyo Axmaarada ayaa u muuqata mid sii fogaanaysa, iyada oo gaadhay in diimaha iyo weliba kiniisadaha oo ahayd meelaha Itoobiya ay wadaagaan laga mamnuuco in luuqadda koowaad ee dalka Itoobiya lagaga hadlo la isticmaalin, islamarkaana ay isticmaalaan luuqadooda lookalka ah ee Tigreygu ay ku hadlaan. Waxaana lasoo tabinayaa in madaxda diimaha kulan ay la qaateen kooxda TPLF-ta ay ka soo baxeen arrimahaas, islamarkaana la isla qaatay in xilligan loo baahan yahay in dadka Tigreega laga reebo in ay wax xidhiidh ah la yeeshaan kooxaha ama deegaanka Axmaarada. Waxaana ay u muuqataa in maamulka Tigreegu uu xilligan sii fogaanaya, dadka Tigreeguna ay ku xidhan yihiin maamulka kooxda TPLF-ta, iyadoo madaxda diimuhu meel walba oo Itoobiya ay joogto ay la wadaagi jiray, islamarkaana ay isku mid ka ahaan jireen dhanka kiniisadaha iyo diimaha Kiristanka ee kala duwan ee dalkaasi ka jira, islamarkaana luuqadda laga hadlo kiniisadaha dalkaasi ay ahaan jirtay luuqadda Axmaariga, ayaa xilligan waxaa la sheegayaa in maamulka Tigreegu guud ahaanba uu soo rogay in aanan la isticmaalin, islamarkaana kiniisaduhu ay isticmaalaan luuqadda Tigreega si dadka looga dhigo in luuqadaasi ay tahay luuqadda rasmiga ah ee lagaga hadlayo deegaanka Tigreega.
Waxaanay u muuqataa in xafiisyada iyo meel walba oo lagaga hadli jiray luuqadda Axmaariga ay meesha ka bixi doonto, islamarkaana deegaanka Tigreegu uu xilligan u xuubsiibanayo inuu isagu uu ismaamulo oo goonidiisa uu u istaago. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar ayaa lasoo tabinayaa inuu diiday mar kale inuu kasoo muuqdo maxkamadaha dalka Itoobiya, islamarkaana uu halkaasi doodiisa ka dhiibto. Madaxweynaha ayaa toddobaadkii hore lasoo hortaagay maxkamad ku taalla magaalada Addis Ababa, isagoo halkaasi qalalaase ka sameeyey, islamarkaana madaxdii maxkamaddu ay amartay in dib loo celiyo kiiskiisana la baadhi doono. Waxaana uu sheegay madaxweynaha deegaanku in cadaalad darro baahsani ay ka jirto maxkamadaha dalka Itoobiya, islamarkaana aanu mar dambe kasoo muuqanaynin maxkamadaha. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in loo caddeeyo dembiga lagu haysto, islamarkaana kadib uu imaan karayo maxkamadaha dalka Itoobiya, balse dad fara badan oo dembiyo waaweyn lagu hayay laga sii daayay xabsiyada iyagoo aanan marin habka sharciga ah ee maxkamadaha, isagana dhowr jeer oo hore maxkamad lasoo istaajiyey, islamarkaana aanay jirin wax si rasmi ah ugu garqaaday. Cid si rasmi ah usoo dacweysay oo dacwad ay ka taalana ma uuna sheegin. Waxaana uu sheegay inaanay jirin cid xilligan madaxweynihii hore ee deegaanka dacweyneysa, islamarkaana maxkamadaha u taagan in xabsiga lagu sii hayo. Warka ka soo yeedhay madaxweynihii hore ee deegaanka ee sheegaya in xilligan aanay jirin cid si rasmi ah u dacweyneysa madaxweynihii hore ayaanay jirin wax xaqiijinaya, iyadoo dowladda federaalka dalka Itoobiya maxkamadaheedu ay sheegeen in dacwadda ka taalla Cabdi Maxamuud Cumar ay tahay mid weyn, islamarkaana dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay xilligan dalbanayaan in xabsiga lagu sii hayo. Waxaana la sheegay in dad fara badan oo deegaanka Soomaalida ah ay kasoo horjeedaan sii daynta Cabdi Maxamuud Cumar, islamarkaana lagu sii hayn doono xabsiga. Haatan aan eegno qarax goordhoweyd ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa goordhoweyd uu qarax xoogan ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Ceelgaabta ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Waxaana qaraxaasi dhacay jugtiisa inta badan laga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir. Wararka hordhaca ah ee la helayo ayaa sheegaya in qaraxa uu ahaa mid ismidaamin ah oo uu fuliyey qof isku soo xidhay jaakad waxyaabaha qarxa, islamarkaana uu ku qarxay isgoyska Ceelgaabta. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qaraxaasi oo ka dhacay magaalada Muqdisho, afaafka hore ee laga galo madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana qaraxa kadib la maqlay rasaas xooggan oo ay fureen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dowladda federaalka. Ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa booliiska dowladda ayaa isku gadaamay aagga ay wax ka dhaceen, islamarkaana xidhay. Sidoo kalena waxaa socda gurmad loo sameynayay dadka waxyeeladu ay gaadhay. Qaraxa ayaa dhacay xilli waddada isgoyska Ceelgaabtu ay xidhan tahay, islamarkaana loo xidhay doorashada kuraas ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda, islamarkaana halkaasi lagu dooranayay. Qaraxa ayaa lasoo tabinayaa inay ku dhinteen dad ka badan shan qof, islamarkaana dad fara badan ay dhaawacyo ka soo gaadheen. Waxaana lasoo tabinayaa in xilligan aaggu ay xidheen ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya, islamarkaana aaggaas uu haatan xidhan yahay oo ciidamada dowladdu ay baadhis ku sameynayaan waxyaabihii sababay iyo weliba meelaha uu ka yimid qaraxaasi. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.